Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo aan isbuuciiba mar idinku soo gudbinno waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay dalkan Norway, Yurub iyo caalamkaba, warbaahintuna ay aada wax uga qortay, saameyntana ku leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, gaar ahaana waddanka Norway. Haddaba qodobada isbuucan aan barnaamijka idinku soo gudbinayo waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa fariin tahniyad ah u soo diray guddoomiyaha xisbiga Ap Jonas Gahr Støre oo dhowaan noqon doona ra-iisul wasaaraha dalkan Norway. Wasiirkii arrimaha qoyska iyo diimaha dalka Norway, ahaana guddoomiyihii xisbiga KrF, Kjell Ingolf Ropstad, ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo kadib markii ay kusoo baxday fadeexad la xiriirta inuu qaab aan sax ahayn u diiwaan geliyey meesha uu degan yahay, uuna 10kii sano ee ugu dambeeyey si mugdi uu ku jiro u deganaa guryaha la siiyo xildhibaanada Norway. Waxaan arrinkan idinkaga haynaa sharaxaad dheeriyah iyo waraysi. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Denmark ayaa diiday in Ayaan Cali Xirsi oo ah qoraa Soomaali ah ay ka markhaati furto kiis dacwad ah oo ka dhan ah wasiiraddii hore ee arrimaha soo galootiga dalka Denmark. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa dalkan Norway kusoo gabagaboobay doorashadii baarlamaanka oo ay guul fiican ka gaareen xisbiyada garabka bidix ee mucaaradka ahaa 8dii sano ee ugu dambeeyey. Haddaba maxaa isbeddel ah oo la fili karaa dhinacyada shaqada, ajaaniibta, isdhexgalka iyo arrimaha bulshada? Iyadana waraysiyo iyo warbixinno ayaan idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka, waxaana ila socodsiin doona anigoo ah Cabdirasaaq Xasan Ibraahim. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa fariin tahniyad ah usoo diray guddoomiyaha xisbiga Ap Jonas Gahr Støre oo dhowaan noqon doona ra-iisul wasaaraha dalkan Norway. Farmaajo ayaa dowladda Norway ugu hambaliyeeyey doorashadii dhowaan dhacday oo uu sheegay inay ku dhammaatay qaab guul ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale fariintiisa qoraalka ah ku sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Norway uu ka dhexeeyo xiriir ku dhisan iskaashi iyo isqadarin, uuna rajeynayo in ra-iisul wasaaraha Norway loo doortay uu sii wadi doono adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan kala faa'iideysiga labada wadan. Norway ayaa ka mid ah dalalka deeqaha dhaqaale ee ugu badan siiya dowladda Soomaaliya, waxayna Soomaaliya ka mid tahay dalalka ay Norway ugu yeerto inay yihiin dalalka saaxiibka dhow ee gaarka ah la ah dowladda Norway. Norway ayaa sanadkii lasoo dhaafay oo keli ah deeq ahaan Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Aan kusii soconna ee madax iyo siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u hambaliyeeyey xildhibaan Maryan Cabdi Xuseen oo noqotay xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka mid noqota golaha baarlamaanka dalkan Norway. Khayre ayaa dhanka kale sheegay in inta aysan Maryan gelin siyaasadda ay ahayd guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee Norway SSF, ururkaas oo sida uu Khayre sheegay uu isagu shaqsi ahaan ka mid ahaa dadkii aas-aasay sanadkii 1993dii, wuxuuna raaciyey in ururkaas uu 28dii sano ee ugu dambeeyey uu noqday warshad soo saarta dadka tayada leh oo ka dhex muuqda Soomaalida Norway iyo caalamka intiisa kaleba. Maxkamadda dastuuriga ee dalka Denmark ayaa diiday in Ayaan Cali Xirsi oo ah qoraa Soomaaliya ah ay ka markhaati furto kiis dacwad ah oo ka dhan ah wasiiraddii hore ee arrimaha soo galootiga dalka Denmark. Inger Støjberg oo ahaan jirtay wasiiraddii arrimaha soo galootiga Denmark ayaa ku eedeysan inay jebisay dastuurka dalkaasi xilligii ay ahayd wasiirka soo galootiga, ayna si qaldan oo siyaasadeysan uga faa'iideystay booska wasiirnimo. Waxaana lagu eedeeyey inay si baalmarsan sharciga Denmark ay u soo saartay wareegto ay ku mamnuucayso in lamaanayaasha qaxoontiga ah ee magangelyada weydiista dalka Denmark ay hal meel wada degaan haddii midkood uu ka yaryahay da'da 18-ka sano. Qareennada difaacaya wasiiradda eedeysanaha ah ayaa horay maxkamadda.
Uga codsaday in markhaati ahaan kiiska dacwadda ka dhanka ah wasiiradda loogu yeero Ayaan Xirsi oo wasiiradda saaxiib dhow la ah. Wasiiradda ayaa sheegtay in Ayaan ay aqoon fiican u leedahay dhaqamada dalka dadka muslimiinta ah, sida guurka qasabka ah, ilaalinta sharafta gabdhaha, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Xeer ilaalinta dacwadda kusoo oogaya wasiiradda ayaa dhanka kale maxkamadda ka codsaday in Ayaan aan loo ogolaan ka qaybgalka kiiska maxkamadda, maadaama ay sheegeen in Ayaan aysan wax xiriir ah oo toos ah la lahayn kiisaska lagu eedeeyey wasiiradda eedeysanaha ah. 26-ka garsoore ee dhegeysanaya kiiska dacwadda ka dhanka ah wasiiradda ayaa diiday marag furka Ayaan Xirsi Cali, waxayna xeer ilaalinta ku raaceen in Ayaan Xirsi Cali aysan wax xiriir ah oo toos ah la lahayn kiiska lagu eedeeyey wasiirka, aysanna wax weyn kusoo kordhin karin kiiska, iyaga oo dhanka kale qiray in Ayaan Xirsi ay aqoon fiican u leedahay arrimahaas hore loo sheegay. Wasiiradda ayaa haddii lagu helo dembiga lagu eedeeyey mudan karta ciqaab xabsiyeed. Horey waxay isaga casishay dhammaan xilalkii siyaasadeed ee ay ka haysay xisbigeeda Venstre, waxaana soo xirmay waayaheedii siyaasinimo oo xilli si xawli ah ku socday. Wasiirkii arrimaha qoyska iyo diimaha dalka Norway, ahaana guddoomiyihii xisbiga KrF, Kjell Ingolf Ropstad, ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo kadib markii uu kusoo baxday fadeexad la xiriirta inuu qaab aan sax ahayn u diiwaangeliyey meesha uu degan yahay, uuna 10kii sano ee ugu dambeeyey si mugdi ku jiro oo u deganaa guryaha la siiyo xildhibaanada dalka Norway. Ropstad oo sidoo kale iska casilay xilkii guddoomiyaha ee xisbiga KrF ayaa qirtay inuu sameeyey qalad si uu cashuur yar u bixiyo ama uu helo cashuur dhimis. Booliiska Norway qeybtooda baaraha dembiyada dhaqaalaha ee Økokrim ayaa hadda fiirinaya kiiska wasiirka, waxayna waaxda cashuuraha weydiisteen inay usoo gudbiyaan xogta la xiriirta arrintan. Haddaba si aan arrintaas wax uga ogaano, waxaa khadka noogu jira Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ah aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha bartay, muddo badanna kusoo shaqaynayay. Maxamed, soo dhowow. Kiiskan ku saabsan arrinta uu sameeyey wasiirka dad badan ayaa ku wareersan iyo qaabka uu qalad ku yahay xagga sharciga. Sharaxaad ma naga siin kartaa arrintaas haddii aad fahantay, adoo soo koobaya?
Ha walaal, aad baad umahadsan tihiin NorSom News. Waan waxyar baa sheegayna marka laba oo kala qaadeen arrinta. Midda koowaad oo ah 2009-ka ilaa 2019-ka, Ropstad oo ah marka maanta oo ah hadda shalay iska casilay xilka wasiirka ciyaalka ama wasiirka familka, ayaa wuxuu ahaa xildhibaan baarlamaanka Norway. Intuu marka xildhibaan baarlamaanka Norway ahaa, wuxuu isku qoray ama adress ku lahaa gurigii lagu soo koriyey oo waalidkiisa, oo markaas ay ku taalay koonfurta dalka Norway, gobolka Agder. Marka wuxuu sharciga dhigayaa haddii aad tahay xildhibaan baarlamaan dalka Norway in aad xaq u leedahay waxa loo yaqaano pendlerbolig. 40 kilometer meel ka baxsan Oslada degan tahay, xaq ayaa u yeelanaysaa marka in gurigaas ay kaa bixiso Stortinget ama baarlamaanka. Isla 2009-kii uu xildhibaan ka noqday baarlamaanka Norway, wuxuu iibsaday guri Lillestrøm ka iibsaday oo 30 daqiiqo u jirta Oslo, asigoo markaasna gurigaas runtii ku register garaysneen. Waxaana sii dheer in uu lahaana laba ilmood ama xaas iyo laba ilmoodna uu lahaa sanadii. Marka waa midda koowaad oo marka taas weeyaan, marka in uu markaas ka faa'iidaystay sharcigaas oo ah pendlerbolig ama socdaalka, markuu qofka maadaama xaafadiisa degeen ama meeshuu adress ku yahay uu degneen, in uu marka u helay chance oo ah inuu baarlamaanka Norway ka bixiyo guri bilaash ah oo ku yaala Skøyen. Taa waa sharciga koowaad uu ka faa'iidaystay. Taana runtii wax qalad ah ma laho, maadaama oo xildhibaanadu dhan bata ay runtii ka siman yihiin. Laakiin midda ugu daran oo hadda ah midda dhacday 2 maalin ka hor ayaa waxay tahay in markii uu diiwaan geliyey oo kasoo guuray, wuxuu diiwaan geliyey sanadka lasoo dhaafay ayuu wuxuu diiwaan geliyey inuu kasoo guuray guriga waalidkiisa oo markaas kusoo guuray Oslo ama guriga uu hadda Oslo ka degan yahay asagoo wasiir ah. Markaan ayaa waxaa la dhahay maadaama kasoo guurtay gurigan, waxaa marka u bixiyey 2019-kii 140,000 ayuu ku bixiyey xaqa loo yaqaano skattefordel. Markii uu qofka adig marka guriga leedaho kale oo guri lagu sii dowladda, fordelka ayaa lagaa canshuurayaa. Fordelkaas oo ah maadaama gurigu degan yahay oo hooyadii waalidkiisa oonan lacag uga bixi jirin, Oo gurigaana bilaash ku degan yahay, fordelka kaasaa loo yaqaanaa. Marka ayaa laga rabaa in canshuur ka bixisid. 140,000 ayuu bixiyey sanadii lasoo dhaafay. Marka 2020-kii hadda waxaa laga rabay in uu bixiyo marka haddana 175,000 oo karoon skatt inuu bixiyaa laga rabay, maadaama gurigu maanta degan yahay lacagtiisa oo lagu qiyaasayo 450,000 waa vadhiga gurigu degan yahay maanta. Taa muusan sameynin oo wuxuu sheegay, waa mid ugu daran, waa tan weeyaan, wuxuu sheegay inuu waalidkiisa, guriga waalidkiisa uu degan yahay ama kasoo guuray, inay lacag usoo dirsanayaan ama inay faktuuro usoo dirsanayaan siduu markaa u bixiyo. Marka taana ma dhicin oo wuxuu bixiyey macluumaad qalad ah ayuu bixiyey. Taana waxay soo gelaysaa, looma yaqaana marka taa skattetilpasning ama qofka markuu uu tusaale ahaan oo kale haddaa maanta u guuro aniga Vesterålen oo ah Nord-Norge meel ku taalla, aan raba inaa canshuurta oo maalka ama formueskatka iga dhimo, haddaan raba inaa sameyo waa samey karaa, xaqan u leeyahay, sharciga skattka ay ku jirta, taa dhib ma leh, skattetilpasning ayaa loo yaqaanaa. Laakiin haddii aad tan oo kale samaysid adigoona regning waalidka oo waalidkaaga aa dhahda regning iisoo dira, ee regning kusoo dirin ama faktuuro bixinin, haddana dhahday faktuuro ayaa bixin doonaa, sidaana waxaa looga dhimay ama uu ku bixin markii skattefordelka uu marka guriga uu hadda uu degan yahay, taa waxay noqonaysaa wax loo yaqaano skatteundragelse ama inuu lunsaday canshuurta, inuu lunsaday ayaa taa kusoo baxday. Waa inta badan waa laisku raacay waxyaalaha ay qorayaan jaraa'ida kala duwan ama news kala duwan. Waxaa ku qoran xitaa in damaci oo qof ah ama wejiga damac ah lagu sheegay. Norwayna waa ognahay walaalayaal in muhiimadda canshuurta dadka dhan la bixiyo, aniga adiga kulligiina. Taana wax waaye in haddii qofka lunsado ama isku dayo inuu wax ku sameeyo in ay kasoo raaci karto dhibaato aad u fara badan. Intaas ayaa kusoo koobaya.
Waa tahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Dhinaca kale, booliska Norway qeybtooda qaabilsan waaxda cashuuraha ee Skatteetaten loo yaqaano waxay weydiisteen inay usoo gudbiyaan xog ku saabsan kiiskan. Ma dhici kartaa in wasiirka dembi lagu soo oogo dhinaca kale?
Waa dhici kartaa, laakiin waxaa muhiimadda la ogaado markii dadka qaladka galaan, aniga adiga daa qaladka geli lahayn maanta siyaabo kala duwan ayaa loo ciqaabi lahaa dadka caadiga ah. Laakiin markuu qofka wasiir yahay, inta badan waxaa kiiskooda lagu soo jaraa waan iscasilay ama waan ka tegay mas-uuliyadda aan hayay. Hase yeeshee midaan waxaa moodaa in ay soo gashay Økokrim ee markaasna ku guda jirto, waana dhici kartaa in lagu soo oogo in uu lunsaday canshuurta ah hadda sheegnay oo ah 175,000 oo karoon.
Waa tahay Maxamed, wasiirka iscasilay keligiis arrintan ma samaynin ayaa la leeyahay, xildhibaano kale ayaa yana sameeyey. Maxaad is leedahay isaga kiiskiisu waxa uu saameyn intaas lee ku yeeshay?
Kiiskiisa waxaa saameynta weyn ku yeesha waa midda labaad. Midda koowaad aan sheegnay oo ah inuu adresska bedeshay oo guriga waalidkii degnaa oo ku yaala koonfur dalkan Agder, taa dhib, taa wuxuu dhahay waa ka raali ahaada oo wuu ka raali bixiy, waan laga aqbalay. Midda ugu darana waxay tahay middan hadda dambeyso oo ah in laga rabay inuu bixiyo skattefordel, maadaama guriga uu degan yahay oo waalidkiisa uu ku qornay uusan lacagna bixi jirin, shilingna uu bixi jirin, ayuu wuxuu sheegay in uu bixiyey lacag. Waana taana waa inaa markaas waxaa samaynaysaa wax loo yaqaano fiktive regninger ama wax fakturooyin oosan jirin de oo been ah. Taa weeyaan marka midda asaga runtii dhibka ku keentay. Laakiin hadda adiga ka faa'iidaysanaysid sharciga siduu degsan yahay, aa xildhibaan ka tahay baarlamaanka ama wasiir tahay, waa lagu ogol yahay hadda 40 kilomitr meel ka dheer Oslo deganta caasimadda dalka Norway inaad xaq u leedahay markaas pendlerbolig, as long adiga informationka oo sax a dhiibaysid, taa waa okay. Laakiin information qalad ayuu dhiibay, sidaana ayay u safatay.
Aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay sida aad nagala soo qayb gashay barnaamijka su'aalaha aan ku weydiinana, sida quruxda badan ee cilmiyeysan aad nooga jawaabtay.
Walaalkii, aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale Cabdirasaaq, khayr badan ayaa idin rajeeyey.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa dalka Norway kusoo gabagaboobay doorashadii baarlamaanka oo ay guul fiican ka gaareen xisbiyada garabka bidix ee mucaaradka ahaa 8dii sano ee ugu dambeeyey. Waxaana dhowaan la filayaa inay soo dhisaan xukuumad maamuli doonta dalka ayna heshiis ku yihiin xisbiyada bidixda intooda isfahanta. Haddaba waxaan qodobkan ku eegeynaa isbedelada la filan karo inay dhacaan kadib guusha marka ay xukuumadda la wareegaan xisbiyada bidixda ee guuleystay. Waxaana arrintan ka wareysan doonaa Xuseen Ciid oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda wax ka bartay, xisbiyada siyaasadda Norwayna ka mid ah, iyo Cabdikariin Cali oo ah Aqoon-yahan bartay cilmiga bulshada kana shaqeeya hay-adda shaqada iyo taakulaynta bulshada ee NAV. Xuseen, soo dhawow. Doorashadii way dhammaatay, xisbiyadii bidixduna way guuleysteen. Maxaa guud ahaan isbeddel oo la fili karaa dhanka siyaasadda Norway iyo jihada ay qaadan doonto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waan salaamaya marka hore. Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waa runtaa, doorashadii way dhamaatay, waana la kala guulaystay, waxaana guulaystay xisbiyadii bidixda. Marka waxaa la fili karaa horta inay si guud xisbiyadii waddanka hogaaminaya inay isbedelaan. Markii hore waxaa hogaaminayay xisbiyada midigta oo Høyre ay u ahayd in hoggaan. Iminkana waxaa talada qaban doona xisbiyada bidixda oo weli aan kala caddayn inay noqon doonaan Arbeiderparti iyo Senterparti oo keliya iyo maaragtay saddexdii xisbiya, Arbeiderparti iyo Senterparti iyo SV. Arrintaas weli ma kala cadda. Weli waxa lagu jiraa, iminka waxaa la bilaabay uun hadal isweydaarsigii, sonderingkii baa la yidhahdaa, laakiin weli lama gudagelin in la furo, toos loo furo mataqaanaa wadahadalkii sidii xukuumaddu u ekaanay iyo wixii laga hadla. Marka labadan xisbigan Center Party baa yara diidan SV, marka waa laisu soo jijiidayaa. Horta taasi waa taa. Isbeddelka sideedaba dalka Norway xisbiyadu way isbedelaan. Waxyaabaha isbedele la fili karo waxaa kamid a dhaqaalaha. Aad ba arrintaa looga hadlay iminka. Dalkan iyo adduunkaba waxaa ku habsaday pandemigii coronavirus. Marka dhaqaaluhu xoog buu u dhacay. Iminka uun bay laga soo baxayo, madaxa looga soo baxay. Marka iminka dadka dhaqaalayahanadii waxay ku tilmaameen inay fursad fiican heleen xisbiyadan hadda qaban doona talada, waayo iyadoo dunidii, suuqyadii dunida iyo suuqii Norwayba dib loo furayo oo shaqala'aantii dhulkii la xidhay hoos u dhici doonto ayay kusoo beegmeen. Marka arrintaas waa arrinta ugu horreysa ee la filayo inuu maaragtay dhaqaaluhu si xawliya ku dhaqaaqo. Arrinta labaad ee la fili karaa waxa weeyaan arrinta siyaasadda arrimaha gudaha. Wax badan arrimaha dibadda wax badan iskama bedelaan, ama midig ha ahaato ama bidix ha ahaato. Siyaasadda arrimaha dibadda waa siyaasad taagan oo istaraatiijiyad taagan weeyaan iyadu. Taa waxba iskama bedeli karaan. Waxa kale wax iska bedeli karaan systemkii dalka loo hagayey ee maalinlaha ahaa. Waxaan arki doonaa inaan maaragtay sidii ay ahaayeen Høyraha iyo maaragtay FrP ay ahaayeen inaanay noqon doonin, oo maaragtay dee ay isbedelaan tacaamulka dadka, shaqada, sharciyadii ay mariyeen ee maaragtay ku saabsanaa in maaragtay xuquuqda shaqaalaha hoos loo dhigay in dib loo soo celiyo. Arrimihii ay ballan qaadeen bay ahayd. Waxaa kale ballan qaadeen inay samayn doonaan waxyaaba badan oo ay sameeyeen, tujaarta in laga qaadi doono lacag badan oo cashuura, iyaga cashuurta lagu kordhin doono. Xagga cashuurta isbeddel baa ku iman doona. Ma garan karo inta uu noqon doono iyo sidaynu inagu u dareemi karno, laakiin horta arrintaasna waa arrin ay xisbiyadu isku wada raacsan yihiin. Marka isbeddelo kuwa la taaban karo iyo kuwa aan la taaban karinba way dhici doonaan, insha Allah.
Isbeddelka xagga cashuurta ku iman doonaa ma wuxuu noqon doonaa mid hoos loo dhigayo mise mid kor loo qaadayo?
Waa labadaba. Xagga tujaarta kor baa loo qaadi doonaa. Maaragtay dadka waxa laysku haystaa iminka, haddii ay u ekaato sidaynu filayno ay u ekaan doontay, u badan tahay Arbeids Gahr Støre uu rabo in saddexda xisbi ay wada hogaamiyeen xukuumadda, waxay noqon doontaa in dadka maaragtay laga wada hadlo: ma dadka 600 ka badan ayaa cashuurta lagu kordhinaya mise dadka ka badan 750? 750,000 sanadii weeyaan, 750,000 oo karaamka Norwejiga ah sanadii. Marka halkaa wixii ka bilaabma ama wixii 600 ka bilaabma, labadaa mid bay noqon doontaa, lama garanayo, laakiin de ama way isku soo dhowaan doonaa. Kolleyba wadahadal baa laga geli doonaa arrintaas. Marka dadkaas kor baa loogu qaadi doonaa. Dadka kale ka yar iyaga cashuurta waa laga dhimi doonaa. Ma garan karno inta laga dhimi doono, laakiin iyaga waxaa loo ballan qaaday in cashuurta laga dhimi doono.
Haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano siyaasadda ajaaniibta qaxoontiga, isbeddel noocee ah ayaa la filayaa inay iyada ka timaado? Ma jiraan wax ballanqaad ah oo weyn oo xisbiyadu ay hore u sameeyeen oo hadda laga filayo inay fuliyaan?
Cabdirasaaq, su-aasha waa su-aal muhiima, khaasatan dadkeena maaragtay kasoo jeeda waddamo kale oo aad inoo khusaysa, iyo weliba gaar ahaan Soomaalida.
campaignka doorashada ama ololaha way ka fadhiisteen arrinta ajanabiga. Sababta looga fadhiistayna waxay ahayd, waxaa laga fadhiistay arrintii xisbigii maaragtay dee bidixda midigta fog ee FRP oo garoonka aad ugu ciyaaray isaga. Marka garoonkaas isaga waa looga fadhiistay, waa loo cidleeyey. Xitaa waxay isku dayeen inay ilaa saddex jeer inay soo geliyaan ololaha arrintaa. Waxay ka dalbatay Gahr Støre inay la gasho dood hogaamiyaha xisbiga midigta fog, wuu ka diiday, danigama haysu ku yidhi. Waxay ka dalbatay SV, SV-na way ka diiday. Marka sababaha uu xisbigaasi aad ugu dhacay ayay kamid ahay. Xaqiiqatan aad bay isu bedeli doontaa waxyaabihii ay xisbiyadu iminka may ballan qaadin ololaha, ololahan hoos baa loo dhigay, laakiinse waxyaabaha dhacay, waxyaabo badan baa dhacay dadkan intii ay hegayeen dalka 8dii sano. Sharciyo fara badan bay bedeleen, maaragtay dad badan bay sharciyadii ku cidhiidhiyeen, dad bay kala noqdeen maaragtay sharciyadii. Waxaasoo dhan waa la bedeli doonaa runtii xaqiiqatan. Oo waxaasoo dhan xisbiyadu markii hore ay baarlamanka ku jireen, doodihii baarlamanka ayay ku jirtay waxaasoo dhan in la bedeli doono. Laakiin iminka olol ahaan kumay soo qaadin. Laakiin markaan iminka dib u eegto sidii loo codayn jiray iyo waxyaabihii layskaga hor iman jiray, laysku qabsan jiray doodihii baarlamanka, waxay ku jirtay kaalin weyn oo muhiima ayay ku jirtay. Sharciyo fara badan oo xadgudub ku ah maaragtay dadka maaragtay in ka soo jeeda waddamada kale, xitaa ilaa xad la gaadhay in qofka waddamada kale ka soo jeeda ee jinsiyadda xitaa ista la idhahdo jinsiyadda lagala noqonaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqon doonaan waxyaabaha maaragtay wax laga qaban doono.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, sanadkan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Norway dhinaca doorashada aad bay ugu soo baxeen, aad bayna uga qayb qaateen, door muhiimayna ka ciyaareen. Weliba iyaga oo sida la sheegayey ama ay ahayd dhinaca bidixda u badnaa ama xisbiga SV gaar ahaan oo ay markan ka sharaxnayd gabadh Soomaaliyeed. Maxay markaa haddii hadda la fili karaa oo isbeddel ah oo dhanka saameynta ay siyaasadda ku leeyihiin ka qowmiyad ahaan baad u malaynaysaa?
Ha, horta marka u horeysa waxaa muhiima oo dee la arki doonaa gabadh Soomaaliyeed oo ka dhex muuqata baarlamanka. Waa wax inagu cusub, waa wax maaragtay dee carruurteena iyo dadkeena oo dhan u noqonaysa cid ay ku daydaan. Waa wax lagu farxo oo maaragtay dee aan ku iman maaragtay aan ku iman bilaash, laakiin ku timi tacab badan. Soomaalidii codaysay ee maaragtay usoo baxday doorashada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax badan oo maaragtay dee ay Soomaalidu bedeleen baa jira sanadan. Sanadan Soomaalidu intooda ugu badan, sidaad sheegtay, waxay u codeeyeen xisbiga SV ee bidixda fog ayay u codeeyeen ama bidixda, laakiin berigii hore waxay u codeyn jireen dadkooga intooda ugu badan xisbiga shaqaalaha ay u codeyn jireen. Sababtuna waxay ahayd inantaa Soomaaliyeedda ay ka muuqatay oo maaragtay ay aad usoo maaragtay dee usoo raaceen. Waana wax muhiima runtii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay Soomaalidu inay dee inantaa ay soo taageereen oo maaragtay ay dee codkoodii uu ka dhex muuqdo. Waxaana la dareemi karaa xisbigaasi codkiisu siduu Oslo isku bedelay xaqiiqatan. Iminka xisbigaa marka la eego meelaha kale oo dhan inta badan waxa ku yimi dib u dhac, meel meel yar, meelaha qaarkoodna dib u dhac baa ku yimi, meelaha qaarkoodna horukac baa ku yimi. Laakiin xisbigaasi meesha uu xoog uga kacay ee uu maaragtay isbeddelka weyne ku yimi waa caasimadda, oo caasimaddana waa codkaasina wuxuu u badan yahay. Waa la odhan karaa inay dad badan oo kale oo macallimiinta iyo maaragtay kamida shaqaalaha caadigaaba inay u codeeyeen, dad badan oo Arbeiderparti, xisbiga shaqaalaha, doonaya inay xagga bidixda u jiidaan, oo waxay arkayeen inuu xisbigan Senterpartiga uu u jiidayo xagga midigta waxoogaa. Dad badan oo iyagana systemkaas ku codeeyena way jiraan istaraatiijiyad ahaan. Laakiin codka Soomaalidu maaha cod la qarin karo, waa cod muuqda oo wuxuu ka muuqdaa xisbiga runtii xaqiiqatan. Xisbigana wuxuu tegey isagoo markii hore wuxuu lahaa 10, iminkana wuxuu tegey ilaa iyo 13 iyo maaragtay iyo badh, adu 14 ku dhawaad. Marka 4% ka badan ayaa ku biiray xisbigan Oslo. Codkaasina waa codkii Soomaalida. De waynay fiican tahay inay Soomaalidu had iyo jeer meesha ay dantoodu tahay inay ka codeeyaan, waayo haddaanad ku lahayn maaragtay matalaad baarlamanka ama aanad ku lahayn golaha sharci dejinta, wax badan oo maaragtay dee wixii laga hadlayay.
Maaragtay, kuma yeelanaysid dee adigu wax kuma yeelanaysid. Waan rajaynaynaa Maryan, Soomaalidu way kasoo baxeen shaqadoodii. Waan rajaynaynaa inaa Maryanna shaqadeeda kasoo baxdo, waayo Maryanna qof firfircoon, garanaysa waxay cidda soo dooratay iyo sababta loo soo doortay iyo dee waxa laga filanayo. Marka insha Allahu waan rajaynaynaa. Dee waktiga ayaana dee inoo sheegi doona. Waxaynu maanta ka hadlayno waa malaawaal iyo dee iyo saadaalin iyo rajo, laakiinse waktiga ayaa inoo sheegi doonaa. 2 sano, 3 sano ka bacdi waxaynu sheegi karnaa wixii aynu filanaynay siduu yahay iyo dee doorka aynu ku yeelanay. Horta ka muuqashadaas oo maaragtay iyadoo aad u muhiima ayaa maaragtay dee iyaduna jirta, oo meel walba oo ta lagu qoraayo gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed oo xijaaban oo Afrikaana ayaa baarlamanka Norway ka mid noqotay. Taariikh baynu qornay, waana taariikh dadka Soomaaliyeed ee Norway degan ay qoreen, waana albaab furmay. Waxaana rajaynaya albaabkaas inaanu xidhmin, kursigeenaas inuu ahaado kursi sanad walba lagu xisaabtamo, oo qofka inoogu dhow ee maaragtay la arkaayo inuu soo geli karo inay Soomaalidu taageeraan, xisbigu doona iska soo sharaxa, waxaan xisbiyada midigta ahayn.
Aad iyo aad baad, Xuseen, u mahadsan tahay. Waa kaga mahad celinaynaa sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijka, su-aalaha muhiimkana aada uga jawaabtay. Waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin idinkuna, aad iyo aad baan idinka mahad celinay. Asalaamu calaykum.
Cabdikariim, kusoo dhawow. Guusha ay gaareen xisbiyada bidixda maxay uga dhigan tahay dadyowga ajaaniibta ah? Maxaase la fili karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, aad waa mahadsan tahay walaal. Guusha ay gaareen xisbiyada bidixa horta dhinacyo badan oo positive way u leedahay dadka ajaanibta, laakiin waxaa muhiima inaan kala saarno ajnabiga oo dhan macnaha hal group ma aha. Group walbaba waxaa laga yaabaa iyadoo ku salaysan macnaha waqtiguu degan yahay dalka iyo danaha uu leeyahay inuu dhan gaar oo interested uu ku yahay. For example, dadka familada lahoo kale waxyaabahay daneynayaan waxa waaye maxaa u roon familada ama qoysaska guud ahaan iyo barbaarinta caruurta. Dadka oo macnaha waqti badan dalka degan waxyaabahay daneynayaan waxa waaye arrimahan la xiriiro dhaqaalaha iyo canshuurta. Dadka waddanka ku cusubna waxyaabahay daneynayaan waa arrimahan la xiriiro sharciyada iyo familadooda inay keensadaan iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli lahaayeen shaqo. Marka laakiin guud ahaan markii la fiiriyo, waxaa moodaa in oo dhanka bidixa macnaha positivekiisa oo dhanka ajaanibta uu ka badan yahay inta negative lagu xisaabi karo.
Cabdikariin, waxaad tahay qof muddo badan ka soo shaqaynayay arrimaha bulshada. Isbeddelka xukuumadda cusub muxuu isbeddel ah oo uu ku keeni karaa suuqa shaqada Norway ama arrimaha kale ee bulshada la xidhiidha?
Isbeddelka xukuumadda cusub siyaabo badan oo macnaha uu keeni karaa isbedelo ku saabsan suuqa shaqada iyo arrimaha bulshada guud ahaan. Haddii aan isku dayno inaan xoos xoogaa ugu dhaadhacno hadda AB-ga iyo SV-ga, macnaha waxyaabahay zaid ugu ololeynayeen waxa waaye arrimahan oo la xiriira klima ama arrimahan oo cimilada iyo wanaajintooda. Taasna waxay keeni doontaa in ay isku dayaan macnaha suuqa shaqada ama wax soo saarka shaqada inay u bedelaan wax soo saaro oo cimilada wax badan ka bedelaynin ama u roon cimilada. Taasna waxay keeni doontaa in loo baahdo dad badan in shaqadooda ama tababaro dheeraada la siiyo, sababtoo ah mar walba oo isku bedesho shaqada shaqo oo grønt ah ama miljøvennlig ah oo bii'ada u roon, waxa waaye teknolojiya kravka kordhaya. Taasna waxay keenaysaa baahi ah in macnaha shuruudaha waxbarasho iyo shuruudaha qofka inuu maxay ahayd xirfad leeyahay oo høyteknologiska ah inay badato. Ajaanibtana badankooda macnaha waxaa laga yaabaa inay taas ku saameyso dhanka shaqada iyo baahida ay u yeelan doonaan tababaro badan. Dhanka kale waxay culays saari doonaan waxyaabahan oo la yidhahda aktiviteetka, sideebo hore u magacaabeen, oo ku xidhan macnaha dadka qaadanayo caawinaada dowladda, ama social ha ahaato ama caawinaad kale ha ahaato, in la kordhi doono ama la adkay doono in looga baahdo activitetyo inay aadaan, in barnaamijyo loo sameeyo iyo barnaamijyo ku wajahan gaar ahaan macnaha dumarka hooyooyinka oo caruurta guryaha la joogo, in la badi doono shuruudaha ku xiran inay laga soo saaro macnaha maxay ahayd guri joogista oo loo diyaariyo ka qaybgalka suuqa shaqada. Marka Qofba si dhanka u fiirinayo marka ku xiran tahay. Hadduu qofku u arko waxaas wax positive inay tahay, waxay keenayn way badan doontaa. Hadduu qofku u arko waxaas culeysyo gaar inay kasoo gaarayaan, waxaa habboon inuu macnaha haddaba isku sii diyaariyo. Inkastoo maxay ahayd guud ahaan shaqada iyo shaqo abuurka iyo waxbarashada iyo xirfadda qofka inuu saacidsado mar walbaba macnaha markii miisaanka la saaro ee dhinaca oo positiveka uu badan yahay.
Cabdikariin, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Dhinaca kale, xisbiga AB ee hadda talada waddanka la wareegi doona wuxuu ku ololeynayey inuu joojin doono lacagta loo yaqaano kontantstøtte ama lacagta taakulada waalidiinta. Taas maxay iyadu saameyn keeni doontaa? Saameyn noocee bayse waalidiinta ku yeelan doontaa?
Taas saameynta keeni doonto waxaa maxay ahayd, horta bilowga hadda u qaybina labo. Hadda sharciga jiro wuxuu ku shardaa qofka kontantstøttaha codsanayo in ugu yaraan 5 sano medlemskap uu leeyahay. Taas macnaheeda waxa waaye taas ama waxay keentayba ama sabab u noqotay dadka degan dalka 5 sano in ka yar, ama labada waalid midkooda hadduu dalka degan yahay 5 sano in ka yar, in ay keentay in ewelba loo diiday. Isbeddelkan sanado badan ma jirin, xoogaa dhowr sano hadda jiraa. Fatrada dambe ama waqtiga dambe kusoo kordhiyeen regerinka oo Solberg. Marka haddii hadda taas aa fiirino, haddaba macnaha xaalkan dadka degan waddanka 5 sano ka badan, labada waalidba markay degan yihiin waddanka 5 sano iyo wixii ka badan, ay ka faa'iidaysan karaan kontantstøttaha sida sharciga hadda oo jiro. Taas marka wax isbeddel gaara uma keenayso ajnabiga oo degan waddanka 5 sano in ka yar. Markii loo la fiiriyo dadka oo hadda macnaha laga yaaba inay xaq u yeeshaan kontantstøttaha, isbeddelkan oo AP-ga iyo SV-ga labadaba macnaha u ololeynayaan ama ay rabaan inay keenaan, hadduu u suurta galo, sababtoo ah waa inaan maskaxda ku haynaa SP inuu diidan yahay totally sida ayaga macnaha arrin u wadaan inay u dhacdo meeshaas. Marka waxaa laga yaabaa in forhandling oo dhaco ama wadaxaajood saddexda xisbi ka dhexey, sababtoo saddexda xisbi bu kalama maarmaan. Taas waxay keeni doontaa in xoogaa macnaha maxay ahayd opening yar la furi doono oo totally kontantstøttaha badana macnaha sidaas saadaalinayo uma badna macnaha kontantstøttaha in 100% la wada tirtiri doono, laakiin en eller annen ama løsninga la keeni doono ama xal oo si gaar u ah. Marka taas waxay keenaysaa in ajnabi badan ay ku qasbanaadaan waddanka inay waqti ama kontantstøttaha macnaha inay ka maarmaan ama ay qorshaha ku darsadaan kontantstøtte in la heleynin. Taasna waxay mar kale sababi doontaa in oo markii hadda usoo laaban activiteetyada oo hooyooyinka loogu talagalay sida Jobbsjansen iyo maxay ahayd activiteetyadan kale oo ku aadan hooyooyinka oo guriga macnaha caruurta la joogo, in la badi doono oo shuruudahana culays looga dhigi doono sida loogu qasbo dadka inay soo baxaan ee tababaro ka qayb galaan iyo koorsooyin iyo suuqa shaqada guud ahaan. Marka hadda gunaanadka waxa waaye arrintan marka dad qaar ah waxa isbedel gaar uma keenayso haddii kontantstøttaha gebi ahaanba la kansalo, sababtoo haddaba ma qaataan. Dadkaasna waa dadka 5 sano iyo wax ka yar degan waddanka. Dadka 5 sano iyo ka badan degan waddanka waxay isbeddelkay keeni doonto waxa waaye in aad loo xadidi doono macnaha valgmuligheterka ay haystaan ama waxyaabaha ay kala dooran karaan, taasoo aad isugu soo koobayso in oo faa'iido badan uga imaanayn kontantstøttaha. Laakiin dhanka kalena waxay faa'iido ka imaan doontaa familada ama qoysaska leh caruurta oo sanadka koowaad iskoolka dhigto, in SFO-ga laga yaabo in lacag la'aan looga dhigo sanadka ugu horeeyay. Caruurta macnaha oo barnehage helin ama barnehage plus oo helin oo codsado laakiin weli la siinin, in ordning kale loo keeno oo u bedelayo bedel ma kontantstøttaha ay qaada lahaayeen.
Aad iyo aad baad, Cabdikariin, u mahadsan tahay. Waxa aanan rajayn doonaa in dad badan oo su-aalahaasi ay ku taagnaayeen hadda ay jawaab u heleen kana faa'iidaysteen. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida aad naga soo qayb gashay barnaamijka.
Adigana sidoo kale, aada umahadsantihiin.
Daawadayaal, halkaa waxa aanu maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadka, oo isbuuciiba mar aanu idinku soo koobno wixii ka dhacay waddanka Norway, caalamka iyo guud ahaan wixii adduunka ku saabsanba. Haddaba si aad isbuuc walba u heshaan barnaamijyada noocan oo kale uguna xidhnaataan warbaahinta NorSom News, waxa aad nagala socon kartaan barta Facebooka aanu ku leenahay ee NorSom News. Waxaa kaloo aad booqan kartaan website-kayga norsomnews.com. Waxaad kaloo isagana subscribe saari kartaan oo aad nagala socon kartaan si aad u heshaan qodobada iyo wareysyada iyo barnaamijyada aanu isbuuc walba soo dayn doono barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee NorSom News.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina.